Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu weydiisan doonno xukuumadda jid sharcina u mari doonno magdhow, waa kow. Laba, inaan arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaanu iyadana u mari doonno jid sharci oo ah inaanu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa.
Annagu u soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro, odhan mayno intaasaa nagaga baxday, faa'iidihii khasaarana isbarbardhigi mayno. Waxaanu u soconnaa waajib dastuuriya.
Hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mid a xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa iyada oo xaalado adag lagu jiro waa yaqyaqsi.
Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhammaan musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, intii soo gaari karaysay shirkan muhiimka ah. Maalmahanba waxaa noo socday shirar, waanay runtii sii socon doonaan shirarku. Labadii maanta waxaan halkan ku duubi doonaa war-saxaafadeed ka kooban qodobo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 2dii bishii shanaad 2026-ka, ku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku daneeyayaasha doorashooyinka, ujeedo: qaadacaadda muddo kordhinta guurtida ee sharci darrada ah. Mudane madaxweyne, annagoo ah musharaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si wada jir ah kuugu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabo hogaamineed oo cad oo lagu badbaadinayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan kugu boorinaynaa inaad raacdo waddadii hore loogu guulaystay ee lagu qabtay doorashooyinkii 2005-tii iyo 2021-kii ee ay raaceen madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo ka shaqaynaya in doorashada ku qabsoonto wakhtiga ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhan 10-ka bilood. Balse waa in arrinkaasi kaa go'naado, mudane madaxweyne, adiga iyo komishankaba, iyadoo aan la tixgelinayn muddo kordhinta guurtida ee 27-ka bilood ah ee sharci darrada ah oo baalmarsan qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo jeedintii madaxweynaha iyo komishanka. Sidoo kale waxaanu kugu adkaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad ilaaliso ballanqaadyadii aad hore u qaaday ee ku saabsanaa qabashada doorashooyinka wakhtigoodu inay wakhtigooda ku dhacayaan, ee marar badan aad ku ololeysay adiga oo hogaamiye ama guddoomiye, adiga oo ahaa wakhtigaasi guddoomiyihii xisbiga Waddani, adigoo madaxweyne ah, adigoo musharaxa, inta jeerba waad ku ololeysay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, dib u dhac kasta oo dheeraad ah wuxuu dhaawacayaa kalsoonida shacabka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Waxaanu isbaaro u noqonaynaa ictiraafka dalkeenna uu maalmahan raadis weyn ugu jiro, aynu maalmahan raadis weyn ugu jirno, waxaana ka dhalan kara kacdoo shacab. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad hormood ka noqoto go'aan mideeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horseeda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonto 10-ka bilood ee komishanku codsaday. Mahadsanid.
War-saxaafadeedkii ama go'aamadii aanu isla garanay haddii aanu nahay madasha daneeyayaasha doorashooyinka, halkan waxaa ka akhriday Filsan. Waxaana intaa ku kabayaa ama aan ku darayaa yuun waxa weeye qodobo aada u koob kooban. Kow, waxaad mooddaa Somaliland gebi ahaanba inay ku fashilantay jidkii dimuqraadiyaddii dunida ka iibinaysay. Maanta laba jeer bay dalka ka dhacday doorasho golo wakiilo, laba jeerna dalka waxaa ka dhacay doorasho golo deegaan. Taasi waxayna tusaysaa maanta dunida waxaynu u iibgeynaa inaanay jirinba. Laba, dunidu waxa keliya inagu qiimaynaysay waxay ahayd inaynu u sheegno inay halkan lagu doorto doorasho ay u siman yihiin ragga iyo haweenka. Dhammaan haweenweynaha maanta halkan taagani waxay diyaar u yihiin inay iyagoo u tartamaya golayaasha deegaanka ay maanta ka maqan yihiin inay weydiistaan dadka shacabka reer Somaliland codkooda. Tiina waxaa laga kordhiyey si sharci darro ah oo baalmarsan soo jeedintii komishanka doorashooyinka qaranka, taasoo iyaduna qaranka guud ahaan ku ah ayaan darro weyn. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sheegay inaanay jirayn doorashooyin wakhtigooda dhaafaaya. Farriintan isagay toos ugu socotaa. Halkan maanta waxaanu iskugu nimid Inaanu weydiisan doonno xukuumadda ji sharcina u mari doonno magdhow waa kow. Laba, inaanu arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaanu iyadana u mari doonno ji sharci oo ah inaanu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mid a xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa iyada oo xaalado adag lagu jiro waa yaqyaqsi. Somaliland madaxweyne Cirro waxay maanta uga fadhidaa waa cadaalad, waxay uga fadhidaa waa dimuqraadiyad, waxay uga fadhidaa waa doorashooyin. Wixii uu sheegay baa laga doonaya ee dunida muxuu sheegi doonaa? Intaasaan uga fadhinaa marti looga yahay. Somalilandna waxay doonaysaa doorasho wakhtigeedu ku qabsoontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Mar labaad waxaan madaxweynaha u diraynaa fariin ah in doorashadu wakhtigeedii ay in doorashadu aanay muddadaas ahayd muddo xaaraana ee komishinku ay kordhiyeen golaha guurtidu. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, deegaano dhan ayaa ka maqan golayaasha. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay deegaanadaas ballanqaadkaagii ayay kugu codeeyeen markii hore, sidaas ayaanaanu kaa filaynaa in aad maxkamadda geyn doonto oo aad sidii madaxweynayaashii hore ay yeeleen muddada aad ku adkaysan doonto muddada komishinku ay soo jeediyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne, waxaanu ku leenahay deegaanada gobolladaasu deegaanada aan matalaadda ku haysani u dul qaadan maayaan inay golaha ka sii maqnaadaan. Markii hore way aqbaleen doorashadii hore iyagoo wada dhacay bay aqbaleen, laakiin iminka in muddada intaa leeg la kordhiyo marnaba aqbali maayaan. Waxaanu kuu sheegaynaa mudane madaxweyne oo aanu ku leenahay deegaanadaas waxay u hadli doonaan si gaara, waxaanay ka dhex hadli doonaan madasha doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waxaanu ku leenahay ku noqo waxaa xaaraanta ay soo dhoodhoobeen golaha guurtidu. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadalkii waa la dhameeyey. War-saxaafadeedkaasi ayay ku midaysan yihiin musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Intii maanta soo haleeshay ayaa halkan iskugu timi, intii badankoodana aanu codkooda ku hadlayno. Waxaanu isku raacsanahay war-saxaafadeedka. Waxaa ku daray Nuuraddiin iyo walaalahayga kale ayaa iyaguna sii raaciyey intii ka dhinay. Anu waxaan doonayaa madaxweynaha qaranka oo la filayo berri ama berri dambe inuu waddanka soo gaadho oo kusoo guryo noqdo, si nabada Allaha ugu soo celiye, in uu xasuusto xaqii shalay uu u lahaa in doorasho la qabto, in maantana dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani ay xaq u leeyihiin inay soo doortaan mudanayaasha baarlamanka ama golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda. Waxaanu cudurdaar u raadinaynaa oo aanu aqbalaynaa muddadii farsamo ee guddiga doorashooyinku soo qaateen ee ay dalbadeen 10 bilood gudahood inay doorashadaasi ku qaban doonaan. Laakiin waxaa intaa ka badan ee ujeeddo weyn oo loo cuskaday aanaan arkayn, waxaanu u aragnaa inay xadgudub ku tahay muwaadiniinta, isla markaana wararka soo baxaya ee xildhibaanada qaar inay maanta golaha joogaa ay xisaab la soo fadhiistaan iyagoon maalin qura soo bandhigin muddadii 5ta sannadood ahayd ee la doortay wixii ay qabteen, iyagoon shacbiga ku soo warcelin, inay kaalkulaytara soo qaataan oo yidhahdaan intaasaanu bishii samaynaynay, intaasaa nagu baxday. Waa arrin aada iyo aada u foolxun. Annagu u soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro, odhan mayno intaasaa nagaga baxday, faa'iidihii khasaarana isbarbardhigi mayno. Waxaanu u soconnaa waajib dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday ama damaanad qaaday muwaadinka inuu waxna doorto lana doorto, si geediga dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeennu hore ugu socdo, si muwaadinku mar kasta xaqiisa u tijaabiyo, si qofka mas-uulka ah ee lasoo doortay mar kasta marka muddo xileedkiisu dhammaado uu dadka u hor yimaado, oo haddii uu wax fiican qabtay oo lagu qancay shaqadiisana loogu celiyo, haddii kalena muwaadin kale oo halkaa ka sii wada loo doorto, in uu socdo hanaanka doorashooyinku. Hanaanka doorashooyinkuna wuxuu ku socon karaa mar kasta muddo xileedkeedu markuu dhammaado inaynu hore uga socono. Madaxweyne, waxaan mar kale ku celinayaa caadada xun ee muddo kordhinta inaad noqoto madaxweynihii soo afjari lahaa.
Waxay shacbiga Somaliland mar kale kaaga fadhiyaan ee shalay kugu garab taagnaa in doorasho la qabto, in maxaan ku dhahdaa maantana aada noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee ka qabta labadaa sannadood iyo saddexdaa bilood ee aan xataa la hubin labadaa sannadood iyo saddexdaa bilood markay dhammaadaan in doorasho dambe la qaban doono, duruufaha jira iyo xaaladaha soo muuqda markaynu eegno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa adigay shacbiga Somaliland marti kaaga yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.